Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey dowro cilmiyeed diiniya oo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Caynaba. Dowro cilmiyeedkana uu soo qabanqaabiyey markiiska Alhuda ee magaalada Caynaba ayaa waxaa loogu magac daray Dowratu Imaamu Axmed bin Xambal Asayfiyati Thaaniya, waxaana dowladani ka faa'iidaystay arday aad u tiro badan, kuwaasi wax ka barta maraakiiska magaalada Caynaba. Ugu horreynba waxaa xafladda ka hadlay maamulaha guud ee maraakiiska Alhuda, Sheekh Mukhtaar Xasan Warsame, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydana dhammaystay dowro cilmiyeedkan, isagoo sidoo kalena shaaca ka qaaday in abaalmarino iyo shahaadooyin qaaliya la guddoonsiinayo ardayda dhammaystay dowro cilmiyeedkan muddooyinkii u dambeeyey ka socotay magaalada Caynaba.
Dowladani sayn wada ogsoonnahay waxaa la dhahaa dowlatu alimaam Axmed binu Xambal alsayfiyatu thaaniya, oo aynu soo bilownay sannadii hore dowladda magaca xambaarsan, oo aynu qabanayno sannadii labaad. Dowladdaasi oo muddadeedu ay ahayd muddo hal isbuuca, waxa ay ardaydu ku faa'iidaysteen cilmi sharci iyo cilmi diiniya oo muwaad kala duwan, hadday tahay xadiiskii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, hadday tahay siiradii, haddii ay tahay fiqi iyo hadday tahay caqiido iyo hadday tahay aadaab iyo naxwaba, intaba ka kooban ayay ardaydu intaa ku faa'iidaysteen. Dowladdaana say iclaan ku baxay horeba waxaynu ugu talagalnay ardayda macaahidda, kuwa madaarista, kuwa iskuullada, intuba inay ka faa'iidaystaan, maadaamay tahay dowro baysa oo bilow ah oo ibtidaa'iya ay tahay. Qofkuna marxalad kasta uu joogo, ama maxad ha dhiganayo ama madrasad ha dhiganayo ama iskuul ha dhiganaye, cilmigii diiniga ahaa kama maarmayo. Cilmiguna ma aha inta aad dhigatay ama mar kasta aad dhigatay ee waa inta kaa maqan mar walba inaad ku dadaasho. Walaalayaal, waxaa mahad iskale Allah inoo suurtogeliyey dowladda aynu qabanno. Intaas sokodeed waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii intaas ku soo dadaalay oo qaarkood weliba safar ay ku joogeen oo inoogu yimaadeen ayaanu mahadnaqayaa. Haddana galabta waxaynugu talagalnay inaynu ardaydii dowladda ka soo qayb galay ee dowladdaa soo dhigtay in aynu siino shahaadatu xuduur, oo shahaado ay ku qoran tahay qofkaasi magaciisa oo la tilmaamaysa inuu dowladda ka qayb qaatay oo uu xaadiray. Waxaan kaloo samayn doonaa ciddii kaalmo hore gashay oo kaalmaha qaarkood qaadatay, dadkii kaalmihii ma wada gelayaane, inaynu xoogaa jawaa'is iyo abaalmarin iyo dhiirigelin aynu sayno, innaguna aynu ugu ducayno oo aynu baarigno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar, isduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saraar, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhammaantoodba ay u mahadnaqeen maamulka iyo macalimiinta markiiska Alhuda ee soo qabanqaabiyey dowro cilmiyeedkan, iyagoo sidoo kalena ardaydii ka faa'iidaystay dowro cilmiyeedka diiniga ee halkaasi kala dardaarmay.
Kuna beegan 15-kii bishii koowaad 1445, waxaynu halkan ku qaban doonaa xaflad, xafladdaasoo ku saabsan dowradii socotay muddada labada toddobaada ee dowratu Imaam Axmed bin Xambal lisayfiyatu saani, oo ah sanadkii labaada la qabto, uuna soo qabanqaabiyey markiska Alhuda. Iyanu insha Allahu tacaala galabta xafladdii lagu soo xidhi aan halkan ku qaban doonaa.
Dowladdan, walaalayaal, sida muuqata magacaa leh dowlatu Axmed bin Xambal athaamina, waxaa weeyaan sanadkii labaad. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii dhigaayey sanadka nasiibka u helay inay ka qayb qaataan, waxa weeyaan in dhigitaankeeda. Saddex kelmadood baan kaga baxayaa hadalkayga. Kelmadda koowaad waxaan u jeedinayaa ardayda. Waxaan leeyahay, ardayay, cilmi baa barteen oo laydigu soo akhriyey, xadku doonaba ha leekaado, qofba in ha ka fahmo wax waa barateen oo waa laydigu akhriyey. Qof dadkana dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala duway fahankooda, oo marka horeba lama simin, dadaalkoodana waa kala duwan yahay. Inna sacyakum la shataa buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dadaalka iyo say dadka ay u kala horreeyaan waa kala duwan yahay. Cilmiga aad barateen, ardayay, ku dadaala oo waxa weeyaan sii siyaadsada.
Dowladu waxay gashay kalkeedii labaad ama sanadkeedii labaad bay gashay, waxaana loogu magacdaray imaamu Ahlusunna Waljamaaca Abu Cabdulaah Axmed ibni Muxamed Ibnu Xanbal raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Walaalayaal, dowraadku waa ardaydii.
Oo loo soo kufinayo wakhtiga ama loo soo koobayo, iyada oo muddo kooban ay ku qaadanayaan mawaad iyo xiise mug iyo miisaan weyn leh. Marka wakhtigiina waa loo beekhaaminayaa, mawaad iyo maadooyin heerka ay yihiin ku habboonna waa loo dhigayaa. Marka ardaygii wuxuu noqonayaa mid kamiye cilmiyahoo fiican, xaddi cilmiyahoo fiicanna qaatay, wakhti iyo xilli ku habboonna ku dhigtay.
وأنا أقرر عليكم حاجة الناس إلى طلب العلم أعظم من الطعام والشراب، يعني حاجة الناس إلى طعامه وشرابه، طلب العلم هو أعظم. لذلك أنصحكم باستغلال الأوقات في طلب العلم، وألا تضيعوا أوقاتكم بشيء ستندمون فيما بعد. ولا أنسى إخوة المشاركين والأساتذة المشاركين في إقامة هذه الدورة المباركة.
Ugu faraxsanahay oo u soo dhowaynayaa xafladdan lagu soo khatimay ama lagu soo xidhay dowradii cilmiga ahayd ee socotay. Walaalayaal, diinteenna in markaa kor loo qaado oo shacaa'irteeda la muujiyo oo dadka muslimiinta ahi mabda'a ay aaminsan yihiin ay dhaqan geliyaan oo markaa ay kor u qaadaan oo da'yar iyo markaa dad waaweyn intaba la muujiyo, aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay.
Macallimiintiisii iyo hadday tahay macallimiinta kale ee iyaguna markaa safarka ugu yimi, dhammaan waxaan leeya Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro, Ilaahay ha idinka abaalmariyo dacwaddaas aad markaa wadeen ee xilligaa uga faa'iidaysateen da'yartaas iyo dadkii u baahnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mid ikhlaasa ha idinka dhigo.
Qodobkaan siinaya waxaa weeye dhallinyaradiina halkaa fadhida ee halkaa fadhida ee maanta halkaa ka soo qayb gashay, waxaa ku jiri doona insha Allah bismillaahi kariim dad diintan wax ku soo kordhiya. Waxaa ku jiri doona ama u tartami doontaan inaad noqotaan Sheekh Mustafa oo kale iyo Sheekh Diriyo. Ilaahayna waxaanu idiga baryaynaa inuu Ilaahay idin gaadhsiiyo. Annaga waaweynkayaga dee waxbarashada kolley kamaanaan raagin, waxaanu rajaynaynaa inaannu soo gallo annana haddii Ilaahay ka dhigo. Waad arkaysaan gobolladeenna kale, waxaad arkaysaan qof 80 jir ama 90 ama dhowr iyo 70 jir oo dee ama xaafidulqur'aan noqday ama markas ka qalin jabiyey ama jaamacad ka qalin jabiyey. Kolley deegaankeenna aad bay ugu yartay innaga. Tan deegaanka u diray ana waxay tahay dee in diinta laga shaqeeyo oo diinta la barto insha Allah bidnillaahi kariim. Dee annana qayb baanu ka noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana soo dhoweynaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo wadaadada iyo ardayda. Aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa culimaaudiinka gobolka, xubnaha maamulka ee jooga, macallimiintii dowladdan inoo soo dhigay, maxadkii abaabulay ee hidhka u ahaa, ardadii waxbaratay ee inamaya wiilalba lahaa ayaan mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardada waynu u baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waxaynu leenahay halkaas ka sii wada waxbarashada, aqoonta, cilmiga aynu barannay iyo kaynu ku wadi doonnaba wixii nool insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wax kale oo maanta dunidan korkeeda saaran, dunidu sibay u soo gaabsan tahay, waynu arkaynaa waxaa ka dhaxaya meel walba. War maanta ninkii diinta ku carara ee wuxuu dabkana kaga beydho ka barta, ama ummadda Ilaahay ama waalidka iyo xuquuqda uu leeyahay waxa lagu leeyahay, ninkaasunbaa aflaxay. Intaasaynu ku dadaalaynaa. Macallimiintana waxaan odhan lahaa casharada noocaasoo kale ah yar iyo weynba ummadda waynu ugu yeedhaynaa, waa baraynaa.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye,